Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabis la yaab la sameeyey. Sababta ka dambeysa ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanti kaga baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddaba maxay tahay? Xog xasaasi ah ayaan kaga haynaa. Dowladda Turkiga oo isbedel ku sameyneysa ciidamada Soomaalida, waa qaab noocee ah isbedelkan? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadashay sababta ay u jeesatay wada shaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xog xasaasi ayaan idin haynaa. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee si aanu helno saaxiibo adinka oo kale. Waa ku mahadsantahay daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameeyey magacaabis la yaab leh, taasi oo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne, kaasi oo ku saabsanaa magacaabista taliyaha guud iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magacaabista maanta uu sameeyey ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay isqabqabsi xoogan, taasi oo la xiriirta in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa uusan kala tashan waxyaabaha uu magacaabayo. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegayaa in shakhsiyaadkan asagu uu magacaabay marka uu arkay waxqabadkooda ciidannimo iyo inay isbeddel ku sameyn doonaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fududaaday isbeddelka lagu sameynaya ciidamada. Mana ahan markii Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeysay oo tillaabada noocan oo kale ah uu qaado, islamarkaana ku-xigeenkiisa uu kasoo horjeesto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan waxa uu sheegay in aan dib looga noqon karin tillaabada uu qaaday maantay. Axmed Karaash ayaana haatan waxa uu ka codsaday Deni, sida aan xoga hoose ku helnayaa, in dib loogu laabto magacaabistan, ugu yaraana wax laga bedelo, maadaama uu sheegay laba saaxiib oo aada ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni in uu xilalkan u magacaabay. Axmed Karaash ayaana sheegay in arrintani fowdo iyo dhibaato ay ka dhalan karto, balse Siciid Deni ayaa dhagaha ka furaystay hadalka saaxiibkiisa kasoo yeeray. Sidoo kale waxa uu ku doodayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland in aan lagala tashan asaga iyo mas-uuliyiinta kale ee la tashiyada kule arrimaha magacaabista maamulka Puntland mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana haatana tillaabo walba uu qaado waxaa ka imaaneysa cabasho xoogan. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli dhowaan mas-uuliyiin uu u magacaabay maxkamadda sare ee maamulka Puntland golaha wakiilada maamulkaasi dhowr mar laga soo celiyey, islamarkaana Deni arrintaasi aada kaga carooday. Ugu dambeynna khilaafkii arrintaasi ka dhashay uu weli taagan yahay. Arrintan ayaana haatan waxay noqotay mid la yaab noqotay kadib markii laba taliya ku-xigeen loo magacaabay markii koowaad taliska ciidanka asluubta maamulka Puntland. Horeyna uma aysan dhicin arrintan oo kale. Deni ayaana waxa uu qaadayaa tillaabooyinka falcelinta xoogan ay ka dhalanayso marba markii ka dambeysa, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayaa haatan in sidii uu doono asaga uu wax ka yeelayo, islamarkaana la tashiyo uusan kala sameyneynin madaxda kale ee arrimahana tashiyada kuleh. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in haatan ay kusoo aadeyso taliyaasha ciidamadan dhammaantood xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland, islamarkaana ay fashilmeen wadahadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda Garowe ay ka dhacaan kulamo ay yeelanayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimo muhiimana looga arrinsan doona. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ogolaaday in uu martiqaad u sameeyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Deni ayaa dhanka kale waxa uu sheegay haatan inuu wax weyn ka shakiyey ammaanka deegaanada maamulka Puntland, sidaasina ay keentay in isbeddelka ciidamadan muranku ka dhashay la sameeyo. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu ballantay kaga baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in dhowaan la magacaabi doono taliyaasha ciidamada ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga sugayaa soo magacaabidda taliyaasha booliska, asluubta iyo milatariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilo ka hor waxa uu gudbiyey warqadda iscasilaada, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsadaya in hawsha sii wado inta xilkaasi qofkii bedeli lahaa uu kasoo magacaabayo. Hadda waxaa la soo gaaray xilli isbedel lagu sameyn lahaa hogaanka ciidamada, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo booska baneynaya la sheegayaa in lagu bedelayo, sida xogta aanu ku helnay, sareeye guto Bashiir Cabdi Maxamed Americo.
Bashiir Americo ayaa waxa uu hadda ka mid yahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Jagadaasina sida loo magacaabo mar kale waxa ay ku timid rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qancinta loo sameynayo. Deni ayaana haatan ogolayna in mar kale uu xilkaasi u magacaabo Bashiir Americo, waxa uuna doonayaa shaqsi kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in xilkaasi loo magacaabo, maadaama Bashiir Americo haatan xildhibaan uu yahay. Siciid Deni ayaana kala dooranaya laba arrin midkood oo la xiriirta in Bashiir Americo loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo in shaqsi kale isaga u keensado. Deni ayaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qanciyay tillaabada la xiriirta in asagu uu keensado ninka loo magacaabayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo in Bashiir Americo laga dhigayo. Waxa uuna sheegay Deni arrintaasi inuu kasoo fekerayo, waxaana jira shakhsiyaad aada isugu dhow yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u hanqaltaagaya xilkaasi. Kadib kulankii Garowe ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayay qeyb ka ahayd in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed la siiyo Puntland qof kasoo jeeda, waana midka lagu qancinayo Deni kadib xurguftii Villa Soomaaliya soo kala dhex martay iyo in uu waayay xilkii ra-iisul wasaaraha dalka oo muddo badan uu doonayay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xilligani banaanka uu usoo baxay heshiiskii u horreeyay ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ahaa in jagada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed la siiyo beesha Daarooda, taasi oo dooneysay in ayada loo magacaabo, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo badan u haqaltaagaya in beeshiisu ay qaadato xilkaasi. Waxaana haatan soo muuqday in uu khilaafa soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ballanta oo sidaas u dhignayd labada dhinac uu kaga baxay. Xilkanina Xasan Sheekh Maxamuud uu gartay in lagu qanciya haatan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaana u muuqata haatan in uu ka caroon doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan socda loolanka ugu dambeeya ee lagu jiro shakhsiyaadka loo magacaabayo xilalka kala duwan ee isbeddelka lagu sameynaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale u hanqaltaagaya in loo magacaabo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana jira kuwo aada ugu dhow Villa Soomaaliya islamarkaana xiriir dhow la leh xisbiga UDP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu qaadi doonaa markaan tillaabooyin lagu qancinayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana haatan inta badan ballamihi ay wada dhigteen uu kaga baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi la sheegaya inuu si weyna kaga carooday, balse arrintan xalkeeda waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UDP kuwaasi oo qancinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay u joojisay wada shaqeyntii ay kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo xalay wasaaradda maaliyadda maamul goboleedyada dalka ay soo saareen go'aan ay ku mideysan yihiin oo ah inay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa arrintaasi waxaa si rasmi ah kaga hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen. Wasiir Axmed ayaa sheegay in wasaaradda cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday tillaabooyin dhowr ah oo horseeday in ay joojiyaan wada shaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda maamul goboleedyada dalka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuuna ku eedeeyay haatan in ay bilowday qorshe halis ah kaasi oo aysan ka bixi karin dowlad goboleedyada dalka wasaaradahooda maaliyadda. Waxa uu sheegay in ay walaac ka qabaan hanaanka wada shaqeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo dhinaca ay u martay haatan hanaanka ay u wada shaqeyn jireen iyo heshiisyadii kala dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda kama shaqeyn, ayuu yiri, siyaasadda, balse waxa ay xoogga saari doonaan hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta dalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaan ka dareenayaa in uu haatan baal maray sharciyadii u degsanaa wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu keligiisa ku dhawaaqay shaqooyin loo baahnaa in uu la tashiyo kala sameeyo maamul goboleedyada dalka, isagoo aan wax tixgelina siinin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana sidaasi ay keentay inay xiriirka u jaraan haatan. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax tillaabo oo kale ah haatan ay qaadayaan, islamarkaana ay kula shaqeyn doonaan Laga qanci waayo tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kale qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sheegay in ay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan jirta xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay, islamarkaana isqabqabsi uu ka taagan yahay habka loo maareynayo dakhliga deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo midka magaalada Muqdisho, kaasi oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya haatan ay dooneysa gebi ahaantiis inay gacanta ku wada dhigto, balse qorshaha ayaa isbedelay u damacsanaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Fadeexad weyn ayaana haatan ka taagan arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gara sii share gare si aan u helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena.